La daayaan leeyahay. Ninku waa nin xaqudirar ah. Waxa weeye abtidiisa ha iska guro, telefoonadiisa ha iska diro, boqorkaa faraha laga qaado, shooladiisa laga fogaado. Marka sidaa uu sheegay ninkaa boqorka, Boqor Buurmadow, doorasho lama qabanayo buu yidhi. Ninkanna waddada ay ku baxaan dictatorshipku ama nimanka magaraysa kaligitaliskii ayuu ku baxaya. Warintiisa waa nin garanaya waxa joogu, garanaya wax soo socda, aad buu fahansanyay, aad iyo aad buu fahansanyay. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay, war annagu buurtii heshiiskii nimankii ay soo walwalaaqeen ee uu Saleebaan Gaalna dhasbiinka ku riday kana dhoofay, annagu ma sugayno adeer, ma sugayno. Dagaalkii waa bilaabaynaa, magaalooyinkan soo gelaynaa, Muusena madaxtooyadan ka soo qabanaynaa. Wax dambe oday dambe noo imanayo cumaamad sitana iyo qof waan waan iyo nabad ka shaqaynaya, anagu nabad mala rabna. Markan balaayan rabnaa, balaayo. Nabad anagu marka ma rabno. Wax nabad la yidhaahdo halkaasaan iska dhignay. Cumaamad dambe noo imanaysaana iyo koofiyad dambe oo nin sito halkaa cumaamad ku sito, arrintaa hala xaliyadaa leh, xal ma jiro. Muuse iyo ina Kaahinna fariintii xalaytaan diray wax badan bay ka beddeshay magaaladii. Horta fariintaydii waxaan u mahad celinayaa, waxay gaadhay ilaa iyo Hawd Gunti bay gaadhay fariintii xalayto, waana laga soo jawaabay. Caawa Maxamed Kaahin meeluu xaflad ku lahaa baqasho darteed buu tegi waayey. Hargeysa waxaa iminka ka bilaabmaysa wiigga soo socda in afka la isu soo duubto, waayo ina Kaahin caawa xaflad meel lagu ballamiyey oo la rabay inuu tago waa ka baqday. Soo dhow saaray, waa ka baqday, waa tegi waayey. Fariintii xalaytana waa maqlay inaan idhi odaygan xun ee dulliga ah ee ina Kaahin la leeyahay ee kolba hamaamsanaya ee magaranaysaay magaranaysa warmooga ah ee kolba Muuse Biixi ku adeegsanayo, waa nin Muuse Biixi uu adeegsanay wey, nin baa adeegsanayay. Waxaan ku idhi ninkaa shaqaan ka qabanayna. Caawa xaflad loo la rabay inuu ka hadlo muu iman, uu ka cudur daarto. Annagana ku kalifnay xaflad dambe oo ina Kaahin waad ka qayb galaysaa ma jirto. Hargeysana waaba la yaqaanaaba, 1994 baa la ogaa, madaxaa la isu soo duuban jiray, madaxaa la isu soo duubanaya. Inta gaari noohaa lasoo kaxaysto ayaa shan inta lagugu dhuftaa gaariga dib loo fuulaya. Ma fahamti? Malaa meeshan waxaad u haysataa, war dadkan magaalada degan baa nabadda magaalada haya. Niyo Muuse Bixi nabadda magaalada ma hayo, Ilaahay baa horta haya nabadda, Ilaahay baa haya. Uma intaa kadibna, intaa kadib waay nabaddaanu haynaa haddaan dembi weyn, laakiin Ilaahay baa nabadda haya. Weliba waxaan isticmaalayaa summa baan isticmaalaya, summa, ereyga summaan isticmaalaya, waayo wowda cadaf haddaan isticmaalo taa lafteeda dembiga, laakiin summa nabadda Ilaahay baa haya. Uma intaa kadibna magaalada Hargeysa nabadeeda annaga gacanta ku hayna. Ma fahamti? Caawa shan inan oo yaryar oo qoryeysita ayaa wallaahi bilaahi gebiga ammaanka magaalada iska deganay, annagu aanu dee nabadda magaraasaa dooranay ayay ku xidhantay. Ina Kaahina meel alliyo meel u baxsanaya ma jirto. Guri fooqa hadday galaan shan inan, hadday guri fooqa galaan oo waddada halbowlaha ku yaalla, cid ka soo saaraysa wallahi inay jirin wallah hadday laba biikeemo la galaan. Soo ma garan? Miskiin miskiin dhalay baa tahay oo habar maxbuusa, adigoo miskiin miskiin dhalay ah oo weliba beesha habar maxbuus ka tirsan oo maxaabiis ah, inaad habeen walba meeshan ka hajabto waxaan aqbalayna maaha. Caawana maad soo bixinay, bal ina Kaahinoo meesha aad ku soc soconayso iyo magaalada dhex marmarayso waa la arki doonaa. Waad ogtay nimankaas, annaga waadna taqaanahay waxaanu galnay iyo waxaan gudnay. Soo mad garan? Reerka waxaanu nahay magaalada Hargeysa ka qaxin jiray dadka 1994, waa la ogaa, waa laga qaxi doonaa magaalada Hargeysa, ciddii lahayd baana usoo hadhaysa. Ma fahamti? Waa laga saari doonaa. Waxaa idabta daran leh, martidan way kibreen, 30 sano ayay cidila hadli weyd, laakiin marti dambe oo la eeganaya ma jirto. Inay Kaahin waxaan leeyahay, haddaad nin tahay bal xafladaha kaalkaalay oo habeenkii socsoco, ya waxba socodkaa yarayni, ya xafiiska saa gabalku ugu dhacay buu fadhiyaa arrimaha gudaha, meel uu bixi karo iyo xaafadu iyo daanuu qaban karaa, ma tallaabi karo. Waay waxaan sheegayaa markaa Hargeysa annagaa iskale, annagaa ka arrimina, annagaa dadka weligeed ba ku dhex toogan jirnay. Iminkana waa soo celinaya madax duubashadii. Madaxaa la isu soo duubanaya, madaxa inta saa la isugu soo duubto oo lagu soo xidho maas lagu soo xidho ayaa shan lagugu dhufanaya, waayo tuugtuu dhalay baat. Waay waxaa kaloon ka hadlaya qodobka kale ah, markaa nin deegaankaas ninkaas waa lagu dilay, waxaana ku dilay baciidaa ku dilay.
Sacad Yoonisna shaqo kuma laha. Sacad Yoonisna nabadaan ugu baaqnay bay qaateen. Deegaankoodana cid soo weeraraysaa ma jirto. Waa nimanka halkaa yaallo weeyaan ee nabadda ka shaqaynaya. Cuqaashooda iyo dhaqankoodina berri bay hadlayaan. Qodobkaa intaasaan kaga baxaya. Arrinta doorashada iyo buurtaan ka hadlaya. Waxaan u sheegayaa jabhaddii buurta Gacan Libaax, warniyo waa arkaysaanoo dee ballantii waa laga baxay. Waa markii saddexaad ee ballanta laga baxay wey. Waa markii saddexaad ee doorashadii lala meereysanayo. Mar walbana markay wax hagaagaanba dhinac kale ayaa dagaal la gelinaya. Dagaaladan bariga ka socdaana dhammaantood waxa weeye waa man made disaster. Masiibooyinka labaa loo qaybiya: natural disaster, masiibo dabiiciya, iyo man made disaster, masiibo la sameeyey. Dagaalka Buqdharkayn iyo magaraysaa Bawdi Cadde iyo dagaalka ka socda meesha la leeyahay Yeyle iyo dagaalada meesha ka socdoo dhan waa man made, waa man made, waa wax gacanta lagu bacrimiyey oo loo sameeyey wey. Maaha natural disaster, maaha masiibo dabiici oo dhacday maaha. See doorashada markaa loo kordhin karaa? See muddo kordhin, extension lagu dhawaaqi karaa? Qof ku dhawaaqi karaa ma jirto, madaxaa laga tooganaya. Waxaan idiin sheegaya, dhegeysta. Dee waxa weeye, haddii iminka masiibo dabiici ay dhici lahayd, hadduu earthquake, dhulgariir hadduu dhaco, droughts hadday dhacaan, abaar hadday dhacaan, ma garanaysaa, waxyaaba dee pandemic ah oo cudurka dee sida COVID oo kale, waxyaabaha waa la samayn lahaa. Laakiin doorashada ayaa waxaanoo dagaala loo samaynayaa. Habeen walbana dad baa la laynayaa. Waxaana la rabaa in la yidhaha reer hebelow dagaalama. Reeraha kale Somaliland dega, markaad annagana leedahay reer hebelow, Garxajisow dagaalama, reeraha kale maxay u dagaalami waayeen? Reerahan kale Isaaq maaha miya? Mise waa iyagu waa dumar miya? Halkaa waxaa niman reero dhan baad meel kaga dhacaysaa markaad leedihiin. Maxaa ugu hiilin waa laadiin reerkan? Nimankan kale rag maaha miya? Ma dagaalamaan maaha? Qoryo ma haystaan? Ma sacabooleyba? Yaa ka lacag badan? Yaa ka dhaqaalo badan? Sanadkaa maanta maalin xaaraan iyo xoolo xaaraan iyo xalaalaba way gurteen. Reer hebel maxaa loola magaraysaa dagaal geli lahay? Annaga doorasho iyo waxaa iyo dagaal isku xidhmayno. Dad baan maqlayaa leh haddii walba dagaalka aa geli weydaan doorasha siin mayno. War meeshan kursigan qasab baan ku fuulaya anugu. Wax doorasho la idhahdo maba ogoliba. Wax doorasho la yidhaahdo maba ogoliba. Kursigana aniga igama badna, waan sheegayba. Doorasho macaa uma baahniba, qasab baan ku fuulaya, qasab. Ma fahamti? Waayo anigu dee haddii wax la xeerin lahaana xeeriyey, haddii wax la dayn lahaana daayey. Wax dambe xeerinaya ma jirto. Kursiga qasab, by force baan, by force, by force baan anigu taagani. It's not request, codsi maaha, codsi maaha. Fahantaa? Waa inaad fahantaa taas. It's a command, waa amar weyn, amar. Ka kac baan ku leeyay, waad ka kici weyday ma miya? Futadaan qori kaa gelinaya, qasab baad kaa kacaysa kursiga. Doorashan wax doorasho dimuqraadiyad wax la dhaha ma jirto. Dimuqraadiyaddii waa la dhaafay, wax dimuqraadiyadoo la qaadanaya ma jirto. Meeshan waad ku fadhiday soo ma? Markan anigaa ku fadhiisanaya, waa inaad iga kacda. Waa markayga weyn. Waa in meesha tarihii laga sameeya Puntland oo kale. Nidaamkaasaa cadaaliya, ma garata? Taraha Puntland baa cadaaliya. Tarahaas maalin bar reer baa ku fadhiista meesha, soo mogi? Taraha Puntland reerkaas markuu ku fadhiisto, reerka kale ku xiga, waa saasaa la iskugu wareejiyaa. Cid walba way soo martaa meesha. Dimuqraadiyadan iyo xisbiyadan iyo wax shaqaynaya waxan maaha, iyo political partieskan iyo magaranaysaayey xisbiyo qaran la sameeyo, free and fair election la sameeyo, waxaana wax shaqaynaya maaha. Waa dad waxaasoo dhan ka soo horjeeda weyn. Waayo doorasho xora lama rabo. Qof walba wuxuu rabaa inuu 20 sano iyo dhowr iyo 20 sano iska fadhiyo, iska gurto, dadka kalena ay markhaatiyaal ka noqdaan. Anugu marka kursiga qasab baan ku rabaa. Wax nabadaan ku rabaa ma jirto, nabadna ma rababa. Nabaddana Alla bulaha ka siiyo. Marka waxaan idiin sheegayaa ciidamadii buurta Gacan Libaax faramuhu marka way badanayaan. Hargeysaa la gelayaa, Gacan Libaax baa la gelayaa, Labi Sagaalaa la gelayaa, madaarka, madaxtooyada. Maaha nin annagu ma nihin niman magarasaaye madaarkii meesha ka dagaalamay ma nihin. War magaalada dhexdeeda madaxtooyada horteedaan taaganay. Marka madaxtooyada horteedaan taaganay, maaha meel fog iyo meel kale iyo waxaas waa lasa soo dhaafay. Marka waxaan idiin sheegaya niyow, bal anaga Muuse cidda iga difaaci lahayd iyo reerka dee condom-ka la isticmaalayo ee Muuse aniga iga difaaci lahayd ayaan dee sunnaala. Reero badan baan arkayaa kolley iyagu suuliga biyaha dhigo, dad u shaqeeyo oo iyagu kursi ma rabaan, xisbi ma laha, ma tartamayaan, tartanka kuma jiraan.
Haddana adigun bay ku haystaa. War adigu tartanka kuma jirtid, maxaad ugu haysataa? Xisbi ma lihid, tartanka kuma jirtid, kursi ma doonaysid. Qofkii wax doonayaan xaasidayaa lugaha qabanaya, kaa yeeli maayo. Qofka koowaad een madaxa ka calaamadinaya waa adiga, een meel saaraya. Markaa qodobadaasaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo gebagabeeyo. Wixii warara halkan ku xidhnow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Insha Allah WhatsAppkana waa inoo soo samayn doonaa oo dadkan runtii ka qayb gelin doonaa. Habeen wanaagsan insha Allah. Wasalaamu calaykum.